Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Waa 21-ka bisha Novembar sanadka 2021. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo barnaamijkeenna qodobada aynu diradda ku saari doonno waxaa ka mid a weerar cir iyo dhul ah oo ay qaadeen maanta ciidamada dowladda Itoobiya, magaalada Maqale oo qeybo ka mid a duqeyntii ugu cusleed ay ka soconayso, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo fariin adag u diray dadkiisa, golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay oo u muuqda kuwa ku fashilmay in ay warmurtiyeed ka soo saaraan xaaladaha cakiran ee ka taagan waddanka Itoobiya, Kanada oo muwaadiniinteeda ugu baaqday inay deg deg uga baxaan waddanka Itoobiya, iyo xadhig fara badan iyo beegsi dad gaar ah lagu hayo oo ka bilowday magaalada Addis Ababa. Qodobadan ayaynu diradda ku saari doonaa, daawadayaal, ee mar kale soo dhowaada. Waa hagaag, daawade, fadlan haddii aad nagu cusub tahay channelka, subscribe inoo saar, sidoo kale furo gambaleelka si aad u noqoto daawadaheena ugu horeeya. Haddii aad dhanka Facebook naga daawanayso, waxaan kaa codsanaynaa inaad barnaamijkan noo share garayso, noo like garayso, page-kana aad soo follow garayso. Mahadsanid. Barnaamijkeena ayaynu gudagalaynaa. Dagaalo qaraar ayaa ka soconaya waddanka Itoobiya, dagaaladaas oo u muuqda kuwa weji cusub iyo dardar xoogan ku bilowday maanta. Ciidamada militariga Itoobiya ayaa dhowr jiho weeraro ka qaaday, diyaaradaha dagaalkana waxa ay wadaan duqeymo aada u xoogan kadib markii ay soo baxeen sheegashada TPLF iyo OLA ee ku saabsaneyd inay la wareegeen deegaano ka tirsan gobolada Canfarta iyo Amxaarada. Ayaa jawaab arrintan u muuqata waxaa qaaday ciidamada militariga Itoobiya oo cagta mariyey dhammaan deegaanadii ay sheegteen maalintii shalayto in ay la wareegeen jabhadaha OLA iyo TPLF. Waxaana lagu soo waramayaa in halkaasi ay ka soconayaan dagaallo culus, islamarkaana ciidamadu ay hadda ku sugan yihiin dhammaan deegaanadii la sheegay inay shalayto la wareegeen ciidamada OLA iyo kuwa T. Wararku waxa ay sheegayaan in ciidamadu ay hadda gacanta ku dhigeen magaalada lagu magacaabo Mahalmeda, halkaas oo la sheegay inay TPLF-tu gacanta ku dhigtay. Sidoo kale meelaha lagu soo waramayo in ciidamada militariga Itoobiya ay qabsadeen maanta waxaa ka mid a magaalada Degolo oo shalayto ay shaaciyeen inay gacanta ku dhigeen ciidamada TPLF. Waxaana dhinaca kale lagu soo waramaya in aagga Merhabed uu ka soconayo dagaal aada u qaraar. Dhinaca kale, diyaaradaha dagaalka Itoobiya ayaa qaaday weerare iyagana culus oo la mid ah kuwa ciidanka dhulka ay qaadeen, waxaana wararku ay tilmaamayaan in magaalada Maqale hadda sida roobkii loogu daadinayo madaafiic waaweyn, islamarkaana diyaaraduhu ay gantaale la beegsanayaan xarumo ay ciidamada TPLF halkaasi ku leeyihiin. Sidoo kale wararku waxa ay sheegayaan in baqaaro hub fara badan ku keedsanaa cagta la mariyey. Meelo kale oo la sheegay in ay ciidamada ee ku tababar qaadan jireen waxaa la sheegay in duqeyn culus lala beegsaday xilli ay halkaasi ku sugnaayeen dhalinyaro fara badan, kuwaas oo la tilmaamay in TPLF-tu ay tababaro siinaysay si ay dagaalka ugu soo biiriso. Khasaare xoogan ayaa ka dhashay duqeyntan, dhimasho iyo dhaawac fara badan ayaa jirta sida wararku ay sheegayaan. Sidoo kalena wararku waxa ay tilmaamayaan in halkaasi waxyeelo ay kasoo gaartay saraakiil ka tirsan TPLF, gaar ahaan kuwo la sheegay in ay howlgallo ballaaran ee fulinayeen. Dhanka kalena, Getachew Reda ayaa qoraal uu soo dhigay barta uu ku leeyahay Twitterka waxa uu ku sheegay in duqeynta ka dhacday Maqale ay laba nooc u qaybsan tahay. Mid xalay ayaa dhacday buu yidhi, sidoo kalena mid kale maanta ayaa kuwo kalena socdaan. Waxa uu sheegay in lala bartilmaameedsanayo duqeymahan goobo ay ku sugan yihiin dadka rayidka ah. Cadowga Abiy Axmed duulaan ayuu kusoo qaaday Maqale, waxaana uu bartilmaameedsanayaa meelaha ay ku nool yihiin dadka shacabka ah. Sidoo kale xarumo caafimaad iyo iskuulle ayaa ku jira meelaha la duqeeya, ayuu yidhi Getachew Reda. Warar hoose oo soo baxaya waxa ay sheegayaan in TPLF ay wax badan ka bedeshay qorshooyinkii dagaalka, islamarkaana ee hubkii iyo sanadihii ciidan ee ay bilowday in ay dhigato xarumaha isbitaalada, iskuullada iyo meel walbo ay u arkaan inay tahay meelo aan lagu soo degdegi karin. Waxaana taas ay keentay in dowladda Itoobiya ay ka warhesho, islamarkaana aan meelahaas xataa la isaga dabaharaynin oo lagu burburinayo hubka meelaha ay ku jiraan. TPLF-ta waxay u muuqdaan kuwo markaan saanadoodii ciidan ay noqonayso mid gabaabsi ah, maadaama duqeynta ay tahay kuwa si gaara meelahaasi loogu bartilmaameedsanayo. Xaaladuna waxa ay tahay mid aad iyo aad u qasan. Dhanka kalena, warar ka imaanaya Addis Ababa waxa ay sheegayaan in uu halkaa ka bilowday xarig fara badan oo si gaara loogu beegsanayo dad gaara.
Xarigga labada bare ee caanka ka ah caasimadda waddanka Itoobiya ayaa dareen cusub geliyey eedeymaha loo jeedinayo ee ah in maamulka uu ku howlan yahay olole naxariis darro ah oo ka dhan ah dadka rayidka ah ee Tigreega, iyadoo dalkaasina ay sii xumaanayso colaadda sanad ka hor ka bilaabatay gobolka Tigree ee waqooyiga Itoobiya. Brofesorka lagu magacaabo Asefa Fisiha iyo sidoo kale Meheri labaduba waxa ay ka dhigaan wax jaamacadda Addis Ababa. Inkastoo aan si rasmi ah loo xaqiijin xarigooda, haddana ilo wareedyo badan ayaa waxa ay sheegeen in ciidamada ammaanku ay raggani xireen iyaga oo lagu eedeynayo inay jebiyeen shuruudaha xaaladda degdega ah ee Itoobiya oo lagu soo rogay xilli ay ciidamada Tigreegu kusoo wajahan yihiin caasimadda, waa sida iyagu sheegteen. Warbaahinta oo xiriir la sameysay qaar ka mid ah qoysaskooda iyo asxaabtoodii barayaashan Tigreega ah, iyaga oo u muuqda kuwa dareen cabsi badan qaba, waxay ka walacsanaayeen inaan magacooda la sheegin, taas oo sidoo kalena ay sheegeen inay sahli karto in si fudud lagu xiray iyagana. Sida ay sheegeen kooxaha xuquuqul insaanka maxalliga ah iyo kuwa caalamiga ahba, ugu yaraan 1000 qof oo Tigree ah iyo in kale oo badan ayaa la xiray maalmihii lasoo dhaafay. Dad kale oo Tigree ah oo haddana magacooda qariyey ayaa ku tilmaamay dareen warwar leh oo ka jira caasimadda, iyaga oo dadka ay doonayaan inay qariyaan lahjadooda iyo sidoo kale haybtooda, taas oo suuragal tahay in shaqada looga saaro isirkooda awgood. Dadka la sheegay in ay dhibaatadu soo gaartay waxaa ka mid a dhakhaatiir, fanaaniin iyo boolis. "Weligay ma malaynaynin in magaalada aan ku dhashay aan ku arkayo dhibaato noocan oo kale ah," ayuu yidhi mid ka mid a dadka deegaanka oo warbaahinta la hadlay, isagoo sheegay inuu daawaday 10 askari oo boolis ah oo hubaysan oo ka kaxeynayay gurigiisa toddobaad ka hor nin uu yaqaanay. Saraakiisha Itoobiya ayaa gaashaanka u daruuray sheegashada in ay cid gaar ah beegsanayaan. Madaxa xafiiska isgaarsiinta dowladda Itoobiya, Legesse Tulu, ayaa warbaahinta maxalliga u sheegay in xarigga lagu xiray dad qaar ah ay jebiyeen xaaladda degdega ah uusan ahayn mid salka ku haya heybsiga qowmiyadaha ee shakhsiyaadka. Shakhsiyaadka lagu tuhunsan yahay inay taageeraan Jabhadda Xoreynta Shacabka Tigreega TPLF iyo Isbahaysiga Xoreynta Oromada oo loo yaqaano inay yihiin argagixiso ayuu sheegay in la xiray. Waxaa kale oo uu intaasi ku daray in ay caasimaddu ku sugan yihiin in ka badan 500,000 oo qof oo Tigree ah, balse tirada dadka la xiray aanay ka badnayn 1000 qof. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa ka digay isku dayo wadajir ah oo lagu doonayo in lagu majaxaabiyo xaqiiqda ku saabsan cadaadiska iyo guud ahaan xaaladda Itoobiya, isagoo bartiisa Twitterka ku soo qoray in lagu soo qaaday dagaal xun oo ka dhana qaranka, wuxuuna ku booriyey Itoobiya inay u diyaargaroobaan in ay bedelaan sheekada guracan ee laga faafinayo, balse dhaleecaynta caalamiga ah ayaa u muuqata mid sii kordhaysa. Wakiilka sare ee Qaramada Midoobay u qaabilsan xuquuqul insaanka ayaa ku eedeeyay booliiska Itoobiya in ay ku tagrifalaan sharciga si xad dhaaf ah weliba, islamarkaana xaaladda degdega ah lagu mamarsiyoodo oo lagu ururiyo dad badan oo Tigrey ah. Dhinaca kalena haddii aynu eegno, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo goordhow qoraal soo dhigay barta uu ku leeyahay Facebooka waxa uu yidhi: "Walaalahayga Itoobiyaanka ah ee dalka jooga iyo kuwa qurbaha jooga, doorka aad ku leedihiin inaad runta u sheegtaan dunida waa mid ammaan mudan. Midnimo ayaynu kaga gudbi karnaa khatarta jirta ee ummaddan soo jireenka ah ay kala hortegayaan ciidamo fog iyo sidoo kale kuwo dhow. Haddaan nahay carruurta Adwa, waxaan u sii wadi doonaa Itoobiya si adkaysi leh," Abiy Axmed ayaa sidaas yiri. Waxa uu ku celceliyey in howlgalka ay wadaan uu yahay mid waddo saxa ku socda, islamarkaana looga hortegayo kooxo argagixiso ah oo doonaysa dalka inay meel kale u jihayso, waa sida uu hadalka u dhigay. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed waxa uu tilmaamay in mar walba ay cadaaladda ay guuleysan doonto, dadka Itoobiyana ay guuleysan doonaan. Geesta kalena, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa ku guuldaraystay inay soo saaraan warmurtiyeed ku saabsan xabad joojin ka hirgasha Itoobiya. Qaramada Midoobay oo marar badan kulamo ee ka yeeshay xaaladda Itoobiya, waa golaha ammaankii, ayaa marnaba soo saarin warmurtiyeed ay isku wada raaceen, kaas oo ku aadan xabad joojin ka hirgasha waddanka Itoobiya. Sababaha ugu weyn waxa ay tahay, inta badan waxaa is-hortaag ku sameynaya arrimahan dalalka Ruushka iyo Shiinaha oo iyagu Maraykanka ka dhex oriyey waddanka Itoobiya. Sidaasi darteed waxa ay doonayaan in dowladda uu hogaamiyey Abiy Axmed loo madax banneeyo howlgalka ay wado, islamarkaana dalka ay ku xasiliso. Dowladda Ruushka ayaa horey u sheegtay inay mar walba taageero weyn ay la garab taagan tahay dowladda Itoobiya, waxaana ay sheegtay in dowladda Itoobiya ay ku saxan tahay wadadan ay hadda qaaday. Sidaasi darteed golaha ammaanka haddii ay wax qabanayaan loo baahan yahay in ay cambaareeyaan TPLF, kuna cambaareeyaan dhibaatooyinka iyo howlaha argagixisada ah ee ay gacanta ku hayaan.
Ruushka iyo Shiinaha ayaa marar badan dhabarka aadiyey waxyaabo badan oo la doonayay in Itoobiya lagu soo rogo dowladeeda, gaar ahaan maamulka Abiy Axmed oo reer galbeedku aad u dhaliilayaan. Hase ahaatee, golaha ammaanka ilaa iyo hadda hal war murtiyeed oo ku saabsan in xabadan la joojiyo iyo dagaaladan socda waa uu soo saari waayey, laakiin qorshahooda waxa uu ahaa inay iyagu cadaadis saaraan ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, taasina ma aanay dhicin. Dhanka kale, haddii aynu eegno dowladda Kanadana, waxa ay ugu baaqday muwaadiniinteeda inay si deg deg ah uga baxaan waddanka Itoobiya, sida lagu sheegay qoraal rasmi ah oo ay soo saartay waaxda socdaalka ee waddankaasi. Haddii aad ku sugan tahay Itoobiya, si deg deg ah dalkaasi uga bax. Aad ayay u xadidan tahay awoodda aan ku bixin karno kaalmada qunsuliyadeed, ayaa lagu yidhi bayaanka ka soo baxay Canada. Sidoo kale waxaa la yidhi, ka fogow dhammaan safarada Itoobiya marka laga reebo kan lagu sii maro garoonka caalamiga ah ee Boole. Colaadaha qowmiyadaha, gacdoonka shacabka, colaadaha hubeysan ee ka socda waqooyiga dalka iyo sidoo kale khatarta ah inay kusii fidaan meelo cusub digniin la-aan, waan sababta aan idinkaga digayno inaad kusii madax adeegtaan joogista Itoobiya. Canada ayaa horey uga digtay muwaadiniinteeda inay u safraan wadamo ay ka mid yihiin Afghanistan iyo Myanmar, kuwaas oo ay ku sheegtay inay ka jiraan khataro dhinaca amniga ah. Hadda waxa ay ku soo dartay Itoobiya, sababtuna waxa ay ku sheegtay in Itoobiya xaaladeedu ay tahay mid aad u halis ah una baahan in deg deg wax looga qabto. Xaaladda Itoobiya aad ayay u kacsan tahay, dagaaladu waa ay sii socdaan, deegaano horle ayay kusii fidayaan, lama oga sida ay xaaladdu ku dambeyn doonto. Reer galbeedku waxa ay cadaadis saarayaan dowladda Abiy Axmed. Dowladda Abiy Axmedna waxa ay ku madax adeegeysaa inay howlgalka sii wado, maadaama TPLF-tuba aynan joojinaynin weerarada ka dhanka ah dowladda ee ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu hogaamiye Abiy Axmed. Dhanka kalena, dadaalada xoogan ee Midowga Afrika uu wado ayaa meel xasaasi ah maraya, gaar ahaan wakiilka Midowga Africa ee Geeska Afrika Obasanjo, isaga oo kulamo la qaatay hogaanka TPLF, kulamadaas oo is-afgarad kusoo dhammaaday. Hase ahaatee, waan arki doonaa wixii kasoo baxa cadaadisyada reer galbeedka, Midowga Afrika iyo Maraykankaba ay ku hayaan dowladda Itoobiya si dagaaladan loo joojiyo, miiska wadahadalkana loo fadhiisto. Daawada, aragtidaada maxay kula tahay? Qaybta hoose commentiga inoogu reeb. Barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka wanaga intaas. Barnaamijkan midka xigintana ku kulmi doona, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.